Gudoomiyaha jaamacadda Timacadde, Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, ayaa ka hadlay cadaalad darro uu sheegay in lagula kacay ardayda kuliyadda caafimaadka ee jaamacadaha kala ah Timacadde University, jaamacadda Burco iyo weliba jaamacadda Golis. Waxaanu tilmaamay in aanay marnaba suuragal ahayn, islamarkaasina aanay anfacaynin qarankani, in ardayda jaamacadaha Somaliland loo kala eexdo, islamarkaasina wasaaradda caafimaadku gacansaar gaara ay la yeelato qaar ka mida jaamacadaha. Waa sida uu isagu hadalkiisa u dhige, isagoo xukuumadda Somalilandna ugu baaqay in arrintaasi wax laga qabto, islamarkaasina ay xukuumadda u daba fadhiyaan in sida ugu dhaqsaha badan leh wax looga qabto cadaalad darradaasi uu tilmaamay. Doctor Cismaan Aw Yuusuf Magan, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee Gabiley, oo isagu arrinkaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Oo runtii aanu aad micnihii uga xunnahay, aanan jecel lahay wax laga qabto ardayda kulliyadda caafimaadka oo hadda lix arday ay micnihii ka qalinjabiyeen. Waa medicine and surgery baan sheegaya. Ardayda dhibaata ku dhacday, ardayda reer Gabiley, jaamacadda Timacadde iyo ardayda Burco iyo arday maxay ahayde Golisa. Ardaydaasi waxay xaq u leeyihiin inay helaan xuquuqda ardayda kale ee jaamacadaha waddanku ay leeyihiin. Imtixaankii waxaa loo diiday, maxay ahayde, internshipka inay Oscarka la odhan jiray inay galaan. Xitaa kuwii loo ogolaaday oo Burco iyo maxay ahayde Golisa, dhammaantood waa la wada riday. Cidda imtixaanka qaadaysa waa jaamacadda Hargeysa wey. Qof kastoo caqli lagu garanayaa in ardaydii Burco dhan wada dhacdo, ardaydii Golis dhacdo, ardaydii Timacadda dhacdo, ardaydii Hargeysa qof ka dhicin, ardaydii Camuud qof ka dhicin. Imtixaankana waxaa qaadaysa jaamacadda Hargeysa. Markaa ma dhici karto, cid wax la aqbali karana maaha. Laakiinse in koota lagu qaato oo laba jaamacadood yidhahdaan annaga uunba intay meel soo wareegaan macal wasaaraddii caafimaadka oo wax laga dhammeeyo, arrintaasi arrin anfacaysa maaha, ma dhacayso. Qaranka ayaynu u dacwoonaynaa. Arrintaasi waxa weeye waa arrin qaranka saamaynaysa. Waxaa loo baahan yahay micnihii in haddii imtixaan la qaadayo, imtixaan free and fair waa in la qaadaa oo maxay leeyihin national ah. Marka ardayga xariifkii, haddii ay reer Hargeysa xarif yihiin xarfaan ama Camuud yihiin, imtixaankaasay ka soo bixi. Laakiinse in jaamacaddoodu maxay leeyahay iyagu imtixaan qaadaan, hadhowna siday doonaan u saxaan, wax qarankan anfacaya maaha. Waxaanan dowladda Somaliland ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa in arrinkaasi wax laga qabto. Ma dhacayso jaamacad tidhaahda ama laba jaamacadood yidhahda annaga maxay leeyahay monopoly ha noogu xidho waxbarashada caafimaadka. Arrintaasi wax shaqaynaya maaha. Waxa weeye waxa ku jira waxa weeye, ma diidanin in dowladdu ay u samayso qorshe jaamacadaha ah haddii ay kala xadaynayso oo ay odhanayso Gabiley oo kale intaasoo waxbarashay bixin karaan, Camuud intaasay bixin kartaa. Hadday dowladdu kala xadaynayso, taasi waa wax dowladda u yaallo iyada u taallaa, taa ma diidanin. Laakiinse in koota lagu qaato oo laba jaamacadood yidhahdaan annaga uunba intay meel soo wareegaan macal wasaaraddii caafimaadka oo wax laga dhammeeyo, arrintaasi arrin anfacaysa maaha. Cabashadaasina waxa weeye waxaan u gudbinaynaa madaxda qarankaan u gudbinaynaa.
Isku soo wada duuba, waa markii ugu horreysay hadalkani uu ka soo yeedho guddoomiyaha jaamacadda Timacadde xilli uu khudbaddii jaamacadda ka jeedinayey qalinjabinta dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisay jaamacaddaasi Timacadde. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran Gabiley.